Barnaamijka fahamka teknolojiyadda ee Somnews TV. Dhammaanba dhaqaaqyada dunida casrigan waxaa sahlaya waa howlgalka teknolojiyadda oo sii kordhaya, maadaama dunida ay ka jirto tartan xagga teknolojiyadda ah. Si aad ula jaanqaado waxaa kusoo kordhay teknolojiyadda oo aan kuu barno xirfadaha fudud. Ku xirno barnaamijka fahamka teknolojiyadda oo ka baxa Somnews TV. Somnews TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fahamka tiknolojiyadda oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Somali News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo toddobaadla ah waxaan diiradda ku saarnaa warbixinada la xiriira fahamka tiknolojiyadda, waxaana toddobaadkan barnaamijka nagala qeybgalaya oo qadka telefoonka aan ku helnay Ustaad Cabdifataax Qorane Cusmaan oo ku sugan magaalo madaxda Bangladesh ee Dhaka, islamarkaana wax ka bartay jaamacadda South East University ee ku taala Bangladesh. Cabdifataax Qorane Cusmaan, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka fahamka tiknolojiyadda, waana ku faraxsanahay in aad nagala qayb gasho toddobaadkan.
Cabdullahi Gacma saaxiib, aad aa umahadsan tahay, waana ku dhawaahay adig iyo waan salaamaya asxaabta.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Som TV, aad aa umahadsan tahay saaxib.
Waayahay Cabdifataaxow, inta aanan gudagelin warbixinada iyo su-aalaha la xiriira ee computer science iyo sidoo kale computer engineering, waxaan diiradda saari doonaa ardayda Soomaalida ee ku sugan Bangladesh, islamarkaana wax ka barta meesha aad joogto ee Dhaka, sida ardayda Soomaalidu ay wax u bartaan iyo tasiilaadka la heli karo marka la joogo Bangladesh.
Aad aa umahadsan tahay mar kale, waana kaaga mahad celinayaa waraysigan qaaska ee ah ahmiyadda iyo fahamka tiknolojiyadda. Haddaan ku hormaro magaalada Dhaka ee caasimadda dalka Bangladesh, waa magaalo ay ku nool yihiin Soomaali badan oo u imaada waxbarasho iyo caafimaad, siiba ha u badnaato dhanka waxbarashada oo ay u imaadada Soomaaliyeed sanad dugsiyeed kastaba imaada ku dhawaad arday badan oo dhowr boqol ah. Soomaali badan oo ku nool oo wax ka barata jaamacaduhu way kala duwan yihiin, harba heer iyo qaabab kala duwan iyo xaafado badan ay ku kala nool yihiin haba u badnaadaan, iyo magaalooyin badan oo waddankan ah haba u badnaato magaalada Dhaka ay ku yaalaan jaamacadaha badidood. Tasiilaadka la heli karo iyo waddankan xaaladihiisa waa laga wada dharagsan yahay, oo waddan hadda la dhihi karo waddan oo loo aadi lahaa dal dibadeed, dal shisheeye waad ka wada heli kartaa lama dhihi karo, laakiin tasiilaadkiisu haba yaraadaana waa la heli karaa tasiilaad oo ku saabsan waxa aad soo doonato, sida ardayda waxay u badan yihiin sida engineeringka, caafimaadkaba ha yaraado, maadooyinkaas way u badan yihiin. Soomaalida badida joogta 60% waa arday dhigataa maadada engineeringka qaybaheeda kala duwan.
Aad iyo aad waa gartay. Marka ardayga Soomaaliga uu ka baxo Soomaaliya uu gaaro Bangladesh, islamarkaana uu halkaa wax ku baranayo, qarashaadka ku bixi karo waxbarashada iyo noloshiisa ka waran?
Qarashaadka waxay ku kala xiran yihiin jaamacadaha la kala galaya. Tusaale, jaamacadaha semesterkii lacag $700 ilaa $800 ah, kuwa ugu yar qaara $400 ah. Facultyga dhiganaysa way kala qiimo duwan yihiin, isku rate lagugu dhufanayo. Haddii sida maximumka ugu badan 500, $450 per semester. Dadka salaryga mishaarka ardada ay qaataanna waa maximum.
Aad iyo aad.
Qaar ka badanna waa jiraan, laakiin sida loo sameeyaa 80% ardada badanaa waa $200 biil ahaan oo ku jiro noloshooda dhan, way ku filan tahay sida aan ku wada joogno. Dad ka badan qaatana way jiraan haba yaraata, laakiin inta loo badan yahay adigu sanadkii waa lacag dhan adiga $2,000, adiga $1,500 jaamacadda ilaa iyo biilkaaga, adiga lacag 2000 iyo sam ah aad bish sanadkii kugu bixi karto. Biilkaaga iyo waxbarashadaada ilaa lacag $3,000 u dhadhow. Jaamacadda si guud adiga ilaa 5,000 $6,000 weeye, biilkaagana bishii $200 waa caadi haddii waxyaabo kale aysan jirin. Badideed Soomaalidana waxay qaataan lacag $200 ku filan nolosheeda guud. Xaaladeeda waa iska dunida saddexaad la isla wadayahay, wax badan nama dhaanto, laakiin un amnigeeda iyo waxbarashadeeda si deganaan oo jadwal ku socotay iyo wax saasaa ka jira. Kolley wadankii xaaladii ka jirta markii laga soo tago, wadan hadda la isdhihi karo nolol zaa'id ah oo hadda ku noolaan karaan famil iyo nolol kale ka jirta isma dhihi karno.
Oo waxaa la iskaga noolyaa si bachelor ah, oo nolosheeda guud waa iska degan tahay, buuq badanna ma lahan, waa iska nolol stable oo iska degan weye. Xaaladeeda guud, Bangladesh waa waddan iska meer dhexaada, dhaqaalaheedu uu korayo sanadkan. Sida guud waa sanad wadanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan ka sanadkan Ethiopia, macnaha koritaanka dhaqaalaha Ethiopia bisa ka koraysay, waddan dhaqaalaheeda koraya. Laakiin haddana saas oo ay tahay, nolosha guud iyo sida laga filayo markaad Soomaaliya joogtid isma lahan.
Waayahay, waa gartay. Cabdifataax Qorane Cusmaan, maadaama aad joogto Bangladesh, waxna ka barato jaamacadda South East University ee ku taala Bangladesh, waxaan guda galaynaa su-aalaheena la xiriira dhinaca tiknolojiyadda, gaar ahaan computer engineering. Ahmiyadda ay leedahay in ardayga uu doorto kuliyaddan maxay tahay?
Horta Faculty of Information Technology horta si guud waxaa hoos taga wax alla wixii computer aad la xiriira, oo ha ahaadaan service, ha ahaado software iyo hardware. Waa maado weyn. Adduunyadii ahmiyadda ay leedahay waxaa waaye dunidii baa la-aanteed noolaanaynin. Wax kasta oo aad baratidne computer la-aan shaqadeedu way cuslaanaysaa. Marka dunidii duni u guurtay, IT noqotay. Saas ahmiyadda guud ay leedahay oo la dhihi karo hadda way leedahay oo ay ummadda u wada aadayaan. Waxaa waaye adduunka u guura, adduun tiknolojiyad noqday saas. Marka ahmiyaddeeda waa un taas oo qof walba uu isleeyahay waxa weeyaan waa midii ugu muhiimsanayd oo aa isleedahay. Dadka waxyaabay ku raaca markii maadooyin kala dooranayaan, hay salarigeeda, suuqa inay leedahay, waxyaaba badan inay leedahay. Marka maadooyinka waxay kamid tahay maadooyinka hadda dunida loogu isticmaalka badan yahay. Faculty ka maarma hadda inuu jirana ma u malaynayo. Ahmiyadda guud ay leedahay waa wax kastoo aad barato waa inaad aqoon u leedahay computer.
Aad iyo aad. Waayahay, su-aashan soo socota waxay la xiriirtaa su-aashii ka horeysay dhinaca ahmiyadda. Ardada inay doortaan kuliyaddan maxaa ugu wacan?
Markii la joogo wadankii ama meelo badan oo waddankaas dadka ay fiirsadaan ama ay la socdaan, maadadan doorashadeeda waxay ku xiran tahay suuqeeda ayaa badan oo arday badan oo Soomaaliyeed oo ka baxdaa jirta. Soomaalida meel kasta waxay ku tahay reer guura. Maadada markay arkaan dad badan oo gelaya, saasaan ku galnaa, doorashadeedana saas u badan tahay.
Aad iyo aad.
Adduunkoon tiknolojiyad ka maarmin iyo doorashada Soomaalida oo maadadan u badan ayaa isku kaliftay, oo hadda meeshan aad joogo waa maadooyinka ugu badan engineeringa, sida electrical engineering, computer engineering, civil engineering, waa maadooyinka ugu badan ee ardada dhigtaan.
Aad iyo aad.
Soomaalidana waa caafimaad inay ayaga u badan yihiin. Marka kolley waa maado un ninkii bartaa un hadda wax kastoo adduunka ka jiro waxay u baahan yihiin engineer ama qof softwarean ama qof IT guy. Marka waa loo baahan yahay maado suuq badan leh oo dadku waxa ay ku nool yihiin hadda ayada saldhig u ah weye. Marka saas waaye inay ardada doortaan, taasaa sabab u ah.
Waayahay, qofka bartaa ee kuliyaddan fursadaha u bannaan, Cabdifataaxo, maxaan oran karnaa?
Fursado badan oo u banaan inuu asiga fursado abuurto oo qof asiga xirfadyahana noqdo oo asiga macadi abuurto uu samayn karaa, in uu shaqo ku helo wuu samayn karaa, in uu asiga wax abuurto oo macnaha programyo samaysto, wax developer noqdo, sameeyo, developer noqdo wuu noqon karaa. Ani waxaan isleeyahay haddiisan maadada koowaad ee ugu fursadaha badan ahayn, waa midda labaad ee ugu fursadaha badan. Waayo noloshii bini aadamka ayaan technology la-aan noolaan karin. Taas waay ay u tahay maadooyinka ugu fursadaha badan.
Aad iyo aad, waa gartay. Waa marka loo eego ardayda Soomaalidana aad bay u bartaan sidaa sheegtay, marka laga soo tago caafimaadka. Waayahay, kuliyaddan, Cabdifataaxo, maadaama adigana aad baranayso, ma tahay kuliyad fudud oo ardada aad ugu fudud marka loo eego kuliyadaha kale?
Si fudud waxaan u dhihi karnaa ma ahan maado fudud. U baahan tahay waqti badan, waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo isbedelay. Adaa program aad ku bixisay one week ama wax badan aad ku bixisay qoraysay, in uun wax yaroo hash yaroo aad ka tagtay uu kaaga qaldamo. Waxay u baahan tahay maskax degan. Maadooyinka xifdiska ma ahan, waa maadooyin oo adiga sida fahanka guud oo aad maadada ka fahansan tahay la xiriiro. Waa maado fahan, waa maadada qof ardaygu uu dhanka xisaabaadka iyo fiisigiska uga fiican yahay uu sii fududaan karto. Waa maado un adiga sida ay u culus tahay oo ay u adag tahay oo qofka ku dhex jira aad u dareemi karo. Waa maado culus. Sida hadda Soomaalida waxa aan dhiganana kolley aan isma dhahay ka dhargeysaan oo wax badanaa ka dhiman oo waa un wax yar un lagu shiday. Isma dhahay hadda maadaama waa ka dhargeysaan hadda waxa aa haysataan iyo aabka ay u baahan tahay dunida si hadda ula falgelayso.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye ani Ismalihi waa laga dhargay, laakiin barashadeedu waa aad u culus tahay, waa maado dhib badan. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay waqti badan iyo dabajoog fara badan u baahan tahay, waayo wuu isbedelaa sanad kastaba, version cusub waa soo baxa, versionkaas waa inaad la socotid. Adigu wax kastoo soo baxa, Microsoft kastoo soo baxa iyo software kastoo soo baxa, waa inaad update ahaadid oo daba socotid. Marka waa maado ayadoo dabajoog u baahan oo aad u dhib badan. Marka waxaan is leeyahay si gaaban iyo si dheerba jawaabteedu waxaan dhihi karaa maadadu ma fududa.
Waayahay, dardaarankii ayaa noo dhiman oo aan gabagabeyn doono, balse ardayga rabo in kuliyadan uu ku biiro ama ardayda hadda ku biirtaba ama kuwa jecel inay bartaan guud ahaanba kuliyadan, maxaa looga baahan yahay oo waajibaada oo saaran?
Horta intaadan dhex imaanin, horta dunida guud ama meelaha dowladaha sistamyada ka jiraan, waxa weeyaan ardayga markuu uu soo gaaro secondary, sanadka ugu dambeeya waxaa loo tababaraa maadada uu jecel yahay, asagoo concept ka haysta, asagoo aragtiya ka haysta, uu maadada soo galaa.
Aad iyo aad.
Annaga anagoo dugsi sare soo wada dhamaysanay oo form four kasoo wada baxnay oo maadooyinkii caadiga ahay oo 12-ka maada ama 10-ka maada ay soo qaadanay oo aragti kala haysanin ayaan la soo fadhiisanay arday sanad kusoo baranayso college maadadan annaga hadda dhiganayno.
Aad iyo aad.
Wareer maado way fahansan yihiin dadkii, waa og yihiin. Annaga ma haysano kuleejo, ma haysano oo dugsiga sare iyo jaamacadda sanad udhexayso oo la qaato ma haysano. Waddankeena waa lawada ogyahay, waa lawada dhergsan yahay. Saas ay tahay nagama reebaysa inaan maadadan barano. Adduunkan wuxuu noqday one touch isku noqday, waa hal tuulo. Waxa waaye wax kasta waxaad ka heli kartaa YouTube-kaada, Google-kaadaad ka heli kartaa.
Aad iyo aad.
Maadada adoo ka dhergsan oo waxyaaba badan isku soo dardarsaday fasal waa usoo fadhiisan kartaa. Hadda adduunka uu ka wareego in shahaado la fiiriyo, adduunka wuxuu wareegay xirfad. Waxaan is leeyahay ardayga intuusan imaanin fasalka ka hor waa in uu maadada aragti badan ka haystaa.
Waayahay, aad iyo aad, waa gartay.
Ujeedada guud ee ugu muhiimsan ee aan is leeyahay wax ka muhiimsan ma jiraan, sababtoo intaad ku wareeri lahayd fasalkan si guud maadadan, waxaan is leeyahay inta aadan soo gelin maado kastaba, tan keliya maahan, maado kasta ama faculty kasta ee aad rabtid inaad jaamacad ka dhigatid, intaadan imaan ka hor adoo aragti guud ka haysta oo ama private ha ahaato ama waxa YouTube iska soo barta ha ahaato ama waxaad Google ka raadisa ha ahaato, adoo aragti guud haysta, maadaama uusan waddankeena jirin kuleejo oo hal sano lagu soo qaato oo maadada aad baranayso lagugu soo tababarayo, adoo aragti guud ka haysto waa inaad maadadan aad geshid. So marka waxaan is leeyahay sida ugu fudud ee loola qabsan karo waa in aad soo martid ugu yaraan un tababaro yar ama maadada aragti guud oo aad ka leedahay oo aad kusoo qaadatay meelo kale kusoo qaadatay adoo wato, waa inaad soo fadhiisatid fasalada guud. Marka saasaan isleeyahay sida guud ee aan lagu dabari kara dhibaatooyinkeedii iyo waxa lasoo gudboonaan kara ardayga markiisa ugu horeyso uu jaamacadda soo fadhiisto.
Waayahay, Ustaad Cabdifataaxow, gabagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijka fahamka tiknolojiyadda. Ugu dambeyn, ardayda Soomaalida ee daawanaya barnaamijkan fahamka tiknolojiyadda ee ka baxaya telefishinka caalamiga Somali News, maxaa dardaaran u jeedinaysaa oo ku aadan gaar ahaan ardayda jecel inay bartaan IT-ga?
Waxaan leeyahay horta Somali News noo celinayaa ardada Soomaaliyeed ama maadadan rabta inay soo gasho ama rabta ama horey u dhiganaysaba, waxaan leeyahay Soomaaliya ka baro ama meel kale ka baro, kolley maadadan waan ka wada dharagsannahay in tababarkeedii iyo qalabkeedii iyo wixii loo baahnaa qarashka ku bixi karay iyo wax kasta in hadda la wada heli karin, oo qof kastoo Soomaaliyeed maadadan wuu baran karaa, laakiin wuxuu baran karaa inta in kale u dhiibta oo macnaha uu ku gaaro in kale. Maado dhamaatana maado dhamaa teknolojiyada adduunka waa la socdaa oo adduunka waxa lagu saadaaliyaa roobka xaaladda sii noqon karto berri iyo adduunkii dhammaa. Adduun wuxuu noqday adduun teknolojiyad. Marka si ummadda Soomaaliyeed qayb uga noqdaan adduunkan socda, waa in ay maadooyinkan ayagana ay wax kala socdaan oo xoog wax u saaraan oo profesoro badanna oo adduunka wax ku yeeshan adduunka soo saarta. Adduunka hadda waa teknolojiyad. Marka waxaan leeyahay arday kastoo Soomaaliyeed waa baran kartaa maadadan, waxayse kaaga baahan tahay dadaal iyo daba socod fara badan.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Ustaad Cabdifataax Qorane Cusmaan oo aan kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka. Guud ahaan daawadayaal, gabagabadii barnaamijka fahamka teknolojiyadda ayaynu soo gaarnay.
Aad umahadsantahay.
Waxaan u mahad celinayaa oo dhinaca kaamirada barnaamijka si wadajir uga qaabeynayay Cabdifataax Roble iyo sidoo kale Salaad Maxamed Kheyre, Salaad Soomaali. Zaki Ibraahim Cali Saxnuuni ayaa barnaamijkan farsameynayay. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadcelinayaa alustaad Cabdifataax Qorane Cusmaan oo ku sugan magaala madaxda Bangladesh ee Dhaka, wax ka bartay jaamacadda South East University ee Bangladesh, oo barnaamijka toddobaadkan marti noogu ah. Waqtigiisa qaaliga ah oo uu noo horay awgeed waan uga mahadcelinaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Barnaamijka Fahamka Teknolojiyadda ee Somnews TV. Dhammaanba dhaqdhaqaaqyada dunida casrigan waxaa sahlaya waa howlgalka tiknolojiyadda oo sii kordhaya, maadaama dunida ay ka jirto tartan xagga tiknolojiyadda ah. Si aad ula jaanqaado, waxaa kusoo kordhay tiknolojiyadda oo aan kuu barno xirfadaha fudud. Ku xirnow barnaamijka Fahamka Tiknolojiyadda oo ka baxa Somnews TV. Somnews TV.